Filimku wuxuu ku bilaabanayaa oday nadiifinaya kalluun uu ka soo qabtay badda. Wuxuu furayaa caloosha kalluunka si uu uga saaro waxa ku jira, laakiin si lama filaana waxaa dhacaya arrin naxdin leh. Kalluunkii la moodayay inuu dhintay ee la nadiifinayey ayaa dhaqdhaqaaqaya oo dib u soo noolaaday. Odaygii wuu argagaxay, mana fahmaya waxa dhacay. Isla waqtigaas waxaan aragnaa askari la yidhaahdo Taylor oo booqanaya saaxiibkii. Markuu u yimaado saaxiibkii wuu salaamayaa. Kadib waxaan ogaanaynaa in eygiisu uu si lama filaana u xanuunsaday, sababtoo ah wuxuu cunay sun. Taylor aad ayuu uga murugooday eyga. Kadib wuxuu la soo baxayaa bistooladiisa, wuxuuna dilayaa eyga si uu uga nasiyo xanuunkii dhibaatada. Kadib Taylor wuxuu fuulayaa gaarigiisa oo uu ka tegayaa saaxiibkii. Muddo yar kadib wuxuu ku laabanayaa guriga. Markuu yimaado wuxuu arkayaa xaaskiisa Jos oo sugaysa. Waxay u sheegaysaa in wiilkoodii Yuusuf la xiray, booliiskuna ay u sheegeen in aabihiis uu u yimaado si uu u kaxeeyo. Taylor wuu ka xanaaqay arrintaas, wuxuuna ku dhahayaa ha walwalin, aniga ayaa soo saaraya. Kadib wuu ka baxayaa guriga isagoo gaarigiisa kaxaysanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu la xiriiro caawiyihiisa. Wadahadalkaas ayuu ka ogaanayaa in subaxii lasoo qabtay nin waalan kadib markii uu bilaabay inuu cuno digaagiisa iyagoo nool. Taylor wuu argagaxay, mana fahmaya waxa socda. Cabsidiisuna way sii korodhay markii uu caawiyihiisa u sheegay in wiilkiisa weyn sidoo kale lasoo qabtay isagoo la jooga Yuusuf. Intaa waxaa dheer, wuxuu ogaanayaa in wiilka weyn uu asalkaba sabab u ahaa in lasoo xiro Yuusuf, maadaama uu yahay nin dhib badan. Ugu dambayn Taylor wuxuu dhameeyey wicitaanka, wuxuuna kaxeeyey gaarigiisa, wuxuuna tegayaa dukaanka aabbihii. Halkaas ayaan ka ogaanaynaa in aabbihii uu yahay odaygii subaxii kalluumaysanayey. Markuu odaygu arka Taylor, wuxuu ka dalbanayaa inuu furo sanduuqa hortiisa yaalla. Taylor wuu la yaabay dalabkaas, balse uu yeelayaa oo wuu furayaa sanduuqa. Markii uu furay wuu naxay, sababtoo ah wuxuu arkay kalluunkii dhintay oo sanduuqa gudihiisa ku dhaqdhaqaaqaya. Aabbihii ayaa u sheegay inuu subaxii soo qabtay kalluunkan, kadibna markii uu dilay oo wixii calooshiisa ku jira ka saaray ayuu kalluunku bilaabay inuu mar kale soo noolaado. Arrintani waa markii ugu horreysay ee adduunka ka dhacdo. Taylor aad ayuu uga argagaxay hadalkaas, wuxuuna aabbihii ku yidhi aan si deg dega u gubno kalluunkan, maadaama aysan garanayn waxa uu yahay, lagana yaabo inuu yahay kalluun la sixray ama wax kale ku dhaceen. Aabbihii wuu ku raacay, waxayna qaadeen sanduuqii kalluunka. Labadooduna dukaanka ayay ka baxeen si ay u gubaan, laakiin si lama filaan ah Taylor wuxuu maqlayaa cod garaac oo ka imanaya qaybta dambe ee gaarigiisa. Deg deg ayuu u aadayaa, wuuna furayaa, wuuna argagaxay markuu arkay eygii uu dhowaan dilo oo dib u soo noolaaday oo hadda isaga weerar ku soo qaadaya. Taylor wuxuu ku dhufanayaa xabad kale, markaan ayuu si dhaba u dilay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu eygana la gubo kalluunka. Dhacdadaas kadib Taylor wuxuu ka tegayaa aabbihii oo uu baxay, wuxuuna dib ugu noqonayaa saldhigga. Halkaas wuxuu ku arkayaa xaaskiisa, way ku qaylinaysaa sababtoo ah ilaa hadda ma uusan soo daynin Yuusuf. Wuu ka raaligelinayaa arrintaas, isagoo u sheegaya in dhibaatooyin badan ay qabsadeen markii uu u tegay aabbihii. Markaas ay israaceen, waxayna u tageen askari lagu magacaabo Sheen. Taylor wuxuu ka dalbanayaa inuu Yuusuf ku soo wareejiyo, laakiin Sheen ayaa u soo dhowaaday haweeneyda si uu uga xanaajiyo. Wuxuu ku yidhi, maalin kasta wiilkaaga miyaa lasoo xirayaa? Markaa Joos way xanaaqdo oo si cara leh ayay uga dhaqaaqday. Taylorna wuxuu Shan u raacay dhanka qolka xabsiga ay labadiisa wiil ku jiraan, laakiin arrin yaab leh ayaa dhacday. Markii uu Shan furay albaabka qolka wuu naxay, sababtoo ah wuxuu arkayaa ninkii saddexaad ee iyaga la xirnaa oo dhulka yaalla, dhiig badanna ka daadanayo. Wuxuu weydiinayaa maxaa ku dhacay ninkan. Midkood ayaa ugu jawaabay si lama filaan ayuu dhiig uga soo daatay afkiisa, laakiin ninkii saddexaad runtii wuxuu bilaabayaa inuu afkiisu dhiig ka soo daato. Kadib sikadiisa wuxuu iskugu bedelayaa zombie, wuxuuna weerar ku qaadayaa Sheen. Sheen wuu iska riixayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu ku ceejiyo hubka uu wato. Yuusuf ayaa caawinaya oo la dagaalamaya zombiiga, laakiin nasiib darro zombiigu wuxuu ka qaniinayaa gacanta, wuxuuna ku dhacayaa dhulka. Intaas kuma eka, zombiigu wuxuu sidoo kale qaniinayaa gacanta Sheen. Markaa Taylor ayaa soo faragelinaya, wuxuuna si xoog leh zombiiga uga garaacayaa madaxa ilaa uu dhulka ku riday. Sheen wuu waashay, wuxuuna qaatay ul, isagoo si xun ugu garaacaya madaxa zombiiga ilaa uu Taylor yimaaday oo uu ka saaray qolka xabsiga. Dhacdadaas kadib Yuusuf wuxuu raacayaa gaariga hooyadii, Taylorna isaguna gaarigiisa ayuu fuulayaa. Ellen wuxuu isku dayayaa inuu la kaftamo oo wuxuu xitaa usoo bandhigayaa inuu cabitaan la cabo, laakiin Taylor wuu ka diiday sababo la xiriira wixii maanta dhacay, wuuna iska indhatirayaa. Markaas Taylor wuxuu ka jawaabayaa wicitaanka, wuxuuna ogaanayaa in qofka la hadlaya uu yahay saaxiibkii Sugar oo aad u argagaxsan. Taylor wuxuu u sheegayaa inuu gurigiisa ugu iman doono si uu ogaado waxa dhab ahaantii ku dhacay. Wuxuu deminayaa raadiyaha, kadibna si kulul ayuu ugu qaylinayaa Ellen, isagoo leh mar dambe kuma dulqaadanayo, kumana soo damaananayo mar kale si aan xabsiga kaga soo saaro. Haddii mar kale lagu xiro halkaas ayaad ku jiri doontaa. Fadlan ka fogow walaalkaaga yar ee Yuusuf si uusan sidaada oo kale u noqon. Kadib wuu ka tegayaa isagoo kaxaysta gaarigiisa. Ellen wakhtigaas aad ayuu uga xumaaday hadalka aabihii Taylor. Dhanka kale Taylor wuxuu tegayaa guriga Sugar si uu ogaado waxa jira. Markuu yimaaday, Sugar ayaa bannaanka guriga u soo baxay. Wuxuu u sheegay in xaaskiisu ay dhaawacan tahay, si la yaab lana ay u dhaqmayso. Dabcan Taylor muusan rumaysan, wuxuu u malaynayaa inuu sakhraansan yahay, sidaas darteed uu caayay oo muusan aaminin. Si uu u hubiyo Taylor wuxuu galay guriga. Intii uu usii socday ayuu Sugar u sheegay in xaaskiisu ay ku jirto qol ka mid a dabaqa sare iyadoo la joogta wiilkeeda. Taylor wuu naxsan yahay, wuxuuna si degdeg ugu ordayaa dabaqa sare. Markuu qolka galay wuxuu arkay muuqaal aad u Cabsi badan. Xaaskii Sugar waxay isku beddeshay zombie, islamarkaana waxay cunaysaa wiilkeeda. Naxdin darteed Taylor uu dhaqaaqi waayey, zombiguna markiiba uu ku soo booday oo dhulka ayuu ku riday. Nasiib darro, waxay ka qaniinaysaa gacanta. Taylor wuxuu iskaga riixayaa si xoog leh, kadibna si degdeg ayuu uga soo baxayaa guriga. Wuxuu u ordayaa dhanka gaarigiisa, wuxuuna kala soo baxayaa qori, balse wuxuu ogaanayaa inuusan xabadagelin. Isla wakhtigaa zombiga ayaa iyaduna bannaanka u soo baxday, waxayna weeraraysaa Sugar. Taylor si degdeg ayuu Sugar uga jiidayaa, kadibna xagga dambe ee qoriga ayuu si xoog leh ugu garaacayaa xaaska Sugar ilaa uu madaxeedii burburiyey oo uu ku takhallusay. Kadib Taylor iyo Sugar waxay fuuleen gaariga. Sugar si daran ayuu ooyayaa sababtoo ah isagana qoorta ayaa laga qaniinay. Taylor wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo isagoo ku leh, "Isbitaalka ayaan ku geyn doonaa." Markaa Taylor wuxuu la xiriirayaa saldhigga booliska, wuxuuna caawiyaha u sheegayaa in la dhaawacay Sugar oo uu hadda isbitaalka u socdo. Caawiyihii wuu naxay, wuxuuna ku yidhi, "Ha tagin isbitaalka, Jos way la joogtaa ee la hadal." Jos ayaa markaas la hadlaysa iyadoo si deg dega u hubinaysa xaaladiisa, kadibna waxay ku tidhi, "Iska jir in lagu qaniino." Taylor wuu argagaxay sababtoo ah dhab ahaantii waa la qaniinay. Markaas waxay ku heshiinayaan inay meel ku kulmaan isaga iyo Jos si ay u fahmaan waxa dhab ahaantii socda. Kadib wuxuu soo afjarayaa wicitaanka isagoo aan helin macluumaad dheeraad ah. Muddo yar kadib Taylor iyo Sugar waxay soo gaareen goobta ay ku ballameen Jos. Markay halkaas yimaadeen, Taylor wuxuu arkayaa ambalaaska ee Jos saarneed oo shil ku galay buundada. Wuu naxay, kadibna si deg deg ayuu gaariga ugu kaxaynayaa dhanka buundada. Halkaas wuxuu ku arkayaa darawalkii ambalaaska oo isku beddelay zombie, kuna duldhacay gaariga isagoo dhiig ka baxayo. Si lama filaana Jos ayaa ka soo baxday gaariga, waxaana Taylor ka qaadatay bistooladiisa, kadibna si toos ayay madaxa uga tooganaysaa darawalkii zombiga ahaa oo way ka takhallustay. Kadib waxay u sheegaysaa in Yuusuf uu weli ku xaniban yahay gudaha gaariga. Intaa waxaa dheer, Charlie oo ah xaaska Yuusuf iyaduna way la joogtaa, waxayna ku dhowdahay inay waalato iyadoo ka walwalsan Yuusuf. Waxayna isku dayeysaa inay gaariga ka saarto, laakiin way ku fashilantay sababtoo ah albaabku wuu xumaaday mana furmayo. Dhibaatada intaas kuma eka, dhakhtarkii la socday gaariga ayaa isaguna isku beddelay zombie oo wuxuu bilaabay inuu Yuusuf weeraro. Wuxuu ku sigtay inuu dilo ilaa uu Yuusuf laa ku dhuftay, taasoo furtay albaabka gaariga. Laakiin zombigaas markii dibadda loo soo tuuray wuxuu ku duldhacay Taylor, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu ceejiyo oo uu qaniino. Isla wakhtigaa Taylor saaxiibkii ayaa yimid, wuxuuna shiday minshaarta korontada isagoo madaxa zombiga laba u kala jaray, wuxuuna badbaadiyey Taylor. Kadib dhammaan wixii dhacay, qiyaastii 6 bilood gudahood zombiyadu si rasmi ayay ugu fideen magaalada iyo adduunka oo dhan, sababtoo ah fayras aan la garanayn ayaa soo baxay. Ilaa haddana daawo looma helin. Magaalada oo dhan dhab ahaantii waa burburtay arrintaa darteed. Muddadaas 6da bilood ah, Taylor wuxuu ururiyey saaxiibadiis iyo qof kasta oo uu garanayey, waxayna samaysteen xero. Sababta ay iyagu zombie u noqon waayeen waa in jidhkooda uu lahaa difaac ka hortaga caabuqa, xitaa haddii la qaniino isma beddelayaan. Laakiin waxaa jirta hal arrin oo aad u muhiim ah: waxay isku beddeli karaan zombie markay dhintaan, sababtoo ah makhluuq kasta marka uu dhinto isla markiiba wuxuu isku beddelayaa zombie. Si kastaba ha ahaatee, waxay samaysteen xeradan si ay iskugu ilaaliyaan oo ay ugu badbaadaan, maadaama ay hadda noqdeen dad la ugaarsanayo. Xerada dhexdeeda waxaan ku aragnaa Yuusuf iyo Charlie oo ka soo laabtay safar saamin ah. Runtii keligood maysan ahayn, waxaa la socday saddex qof, hal nin iyo laba gabdhood. Qofka qaabilay Yuusuf iyo kuwa la socday waa walaalkiis Elan. Elan wuu ka xanaaqay markuu arkay Yuusuf oo dad cusub xerada keenay, isagoo u arkay inay culays dheeraada ku noqonayaan iyagii khayraadka xerada oo horeyba u yaraa. Waxaa xaaladda sii kiciyey in gabadh ka mid a dadka cusub ay dhaawacan tahay. Markuu Elan arkay inay dhaawacan tahay, wuu xanaaqay, wuxuuna garaacay aabaheed. Yuusuf ayaa si deg dega u riixay Elan oo ka fogeeyey. Elan wuxuu jeebka kala soo baxay bistoolad, wuxuuna ku adkaystay inuu gabadha dilayo ka hor intaysan isku bedelin zombie. Charlie ayaa markaas hadashay oo ku tiri, "Haddii kan caloosheeda ku jira uu zombie noqdo, isagana ma dili doontaa?" Charlie hore ayay uur u lahayd xitaa ka hor intaysan musiibadan dhicin. Haddana waxaa soo dhow wakhtiga ee dhali lahayd. Yuusuf aad ayuu uga xanaaqay arrinta xaaskiisa, wuxuuna gacan u qaaday walaalkiis Elan, waxayna ku sigteen inay dagaalamaan ilaa uu Taylor maqlay qayladooda. Wuxuu ka soo baxay xerada, wuxuuna ku qayliyey dhammaantood si ay u aamusaan. Kadib waxay bilaabeen inay aamusaan oo ay dhegaystaan. Marka aabihii gabadha dhaawacan ayaa bilaabay inuu ooyo, isagoo ka baryayay inay gabadhiisa badbaadiyaan. Markaa Taylor wuu naxay, wuxuuna u sheegay in gabadhiisu ay dhimatay. Kadib aabaheed ayaa u soo dhowaaday, wuxuuna bilaabay inuu si daran u ooyo. Taylor ayaa ka jiiday oo ka fogeeyey, wuxuuna ka codsaday in isagii dadka kale ay xerada galaan. Ninkii wuxuu iska tirtiray ilmadii, wuxuuna si qasaba u galay xerada isagii intii la socotay. Kadib Taylor wuxuu qaatay faas, wuxuuna dilay gabadhii maadaama isku beddeshay zombie. Isla wakhtigaas gabadhii saddexaad ee la timid Yuusuf iyo Charlie ayaa u tagtay Jos si ay Jos u hubisa caafimaadkeeda. Jos waxay weydiisay inay fiican tahay oo aanay wax dhaawaca qabin. Gabadhii waxay ku tidhi, "Haa, waan fiicanahay," waxayna u muujisay inay wax walba hagaagsan yihiin. Jos way aamintay oo waxay u ogolaatay inay gasho musqusha, laakiin waxa muhiimka ayaa ah in gabadhan markii ay musqusha gashay ay bilowday inuu hubiso dhaawaca iyo qaniinyada caloosheeda ku taalla. Taas micnaheedu waa inay been u sheegtay Jos oo waxay ku tidhi, "Waan fiicanahay," inkastoo ay dhab ahaanta isbedeli karto wakhti kasta. Arrintu halkaas kuma eka. Iyadoo musqusha ku jirta ayay maqashay.
Cod garaaca oo ka imanaya musqusha ku xigta. Markay u tagtay say u aragto waxaa jira, waxay aragtay ninka ay gabadhiisu dhimanaysa oo dhulka ku dhacay, gacantana uu dhiig ka daadanayo. Murugada gabadhiisa darteed ayuu isku dilay maadaama uu hadda dhintay. Isla markiiba uu soo noolaaday oo wuxuu isku beddelay zombie. Isla wakhtigaas Taylor wuxuu la taagnaa aabihii iyo wiilkiisa Yuusuf, wuxuuna u sheegay inay meel u dhow ku taalla xarun shidaal, ayna qasabtahay inay halkaas tagaan si ay shidaal uga soo qaataan oo ay u isticmaalaan. Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Waa hagaag, laakiin saldhigga waxaa ka buuxa zombie fara badan, marka hore waa inaan nadiifinaa." Taylor weli jawaab ma bixin, sababtoo ah Sugar ayaa u yimid isagoo argagaxsan, wuxuuna Taylor u sheegay in ninkii ay gabadhiisu dhimatay uu isku dilay musqusha, isla markaana uu hadda isku beddelay zombie. Dabcan Taylor wuu cabsaday, deg deg ayuuna ugu dhaqaaqay dhanka musqusha isagoo seef gacanta ku haysta. Wuu gala, wuxuuna dilay zombigii ku jiray. Dhammaadka maalinta waxaan aragnaa Yuusuf oo la fadhiya xaaskiisa Charlie, isagoo uga sheekeynaya walaalkiis Elan. Wuxuu u sharaxayaa in Elan uu yahay walaalkii, laakiin ay laba hooye kala dhaleen, islamarkaana uu ahaa ilmo miskiin oo keligiis ah, sababtoo ah hooyadii waxay dhimatay isagoo 4 jir ah, aabihiina uu ka fogaaday, wuxuuna ku koray xarumaha carruurta lagu daryeelo. Arrinta ayaa si weyn u saamaysay shakhsiyadda Elan. Wuxuu noqday mid ka maseyra Yuusuf, wuxuuna mar walba ku yidhaahdaa, "Adigu nasiib ayaad leedahay, waxaad haysataa hooyo." Yuusuf isagu mar walba wuxuu isku dayaa inuu u dhowaado Elan, mana ka xanaaqo, wuxuuna ku dadaalaa inuu dareensiiyo inuu qoys leeyahay oo uusan keligiis ahayn. Xitaa hadda Yuusuf wuu murugaysan yahay, isagoo arrimahan u sheegaya Charlie. Charlie iyaduna way ka naxday xaaladda Elan, wayna aamustay iyadoon garanayn waxay ku jawaabto. Muddo yar kadib Taylor iyo kooxdiisa waxay u baxeen dhanka albaabka xerada, waxayna bilaabeen inay isku diyaariyaan safarka saldhigga shidaalka, laakiin arrintaas Elan kama helin. Wuxuu Taylor u sheegayaa inuusan isagii kooxdiisu raaci doonin, maadaama uu ka baqaya in zombiyada ay xerada soo weeraraan iyagoo ka maqan. Taylor kuma qancin fikirkiisa, mana cadaadiyo, wuxuuna u daynayaa inuu sameeyo waxa uu rabo. Markaas Elan ka hor intaysan Taylor iyo kooxdiisu dhaqaaqin, wuxuu Yuusuf u sheegayaa inuu maanta qabanaya xalfad, kadib uu iskaga tegayaa. Taylor wuxuu Yuusuf ka codsanayaa inuu xalfadda u raaco Elan, sababtoo ah wuxuu ogyahay in Elan uu yahay qof degdeg badan oo laga yaabo inuu wax qalada sameeyo. Sidaas darteed wuxuu Yuusuf ka codsanayaa inuu xalfadda u raaco Elan si uu ilaaliyo. Yuusuf wuu ogolaaday, kadibna wuxuu u tegayaa walaalkii. Runtii Yuusuf wuxuu ka qaybgelayaa xalfadda. Elanna markuu arkay inuu yimid aad ayuu u farxay. Labadooduba waxay bilaabeen inay kaftamaan, laakiin Elan wuu ka sii daray oo wuxuu bilaabay inuu qaato maandooriye aad u badan. Dhibaatada halkaas kuma eka. Dhibta ugu weyni waa in gabadhii la socotay ee dhaawacnayd ay iyaduna xalfadda joogto, mana jiro qof garanaya goorta isbedeli doonto. Ugu dambeyn gabadhii waxay isku beddeshay zombie oo waxay weerartay Elan, wayna qaniintay. Si kastaba ha ahaatee kooxda Elan way qabteen gabadhaas. Runtii lama garanayo sida ugu suura gashay. Wax yar kadib Elan wuxuu ku soo laabanayaa xerada isagoo si liita u socda. Wuxuu u yeerayaa Yuusuf. Yuusuf wuu naxay markuu arkay inuu dhaawacmay, laakiin muusan ogeyn in la qaniinay, sababtoo ah xalfadda ayuu goor hore ka tegey. Yuusuf wuxuu bilaabay inuu walaalkii caawiyo oo uu weydiiyo waxa ku dhacay, laakiin Elan uma jawaabayo. Wuxuu Yuusuf ka codsanayaa inuusan cidna u sheegin in la qaniinay. Sidoo kale wuxuu amar ku bixinayaa in dadka xerada ku jira isdiyaariyaan, wuxuuna ku dhahayaa weedh yaab leh, ama annaga ama iyaga. Yuusuf wuu wareeray oo ma fahmayo waxa socda, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxa hadda ugu muhiimsan waa inaan ku daaweyno, annagu qoyskaaga ayaan nahay." Laabta ayuuna gelinayaa isagoo raaligelinaya, laakiin si kadisa Elan wuxuu jaabka kala soo baxayaa mindi, wuxuuna ku dhufanayaa Yuusuf isagoo dhulka ku riday. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Anigu qoys ma lihi." Kadib Elan iyo caawiyihiisa waxay furayaan qaybta dambe ee gaariga, waxayna ka soo saarayaan gabadhii zombiga ahayd ee qaniintay. Waxay la gelayaan xerada oo ay ku jiraan dadka oo dhan, halkaas ayayna ku sii daynayaan si ay dadka u weerarto oo ay dhammaantood zombie ugu beddesho. Dadkii oo dhan way argagaxeen markay arkeen, waxayna bilaabeen inay kala cararaan. Isla wakhtiga Yuusuf si dhib badan ayuu u gelayaa xerada gudaheeda, wuxuuna u ordayaa qolka ay ku jiraan xaaskiisa iyo hooyadii, wuxuuna u sharaxayaa wixii dhacay. Hooyadii iyo dadka kale ee qolka la joogay way naxeen, sababtoo ah marka laga reebo dadka la difaaca ka hortagga zombiyada, qaar kale oo ka mid ah dadka xerada ku jira waa dad caadi ah. Haddii la qaniino si deg deg ayay iskugu beddelayaan zombie. Hooyadu waxay isku dayeysaa inay dadka dejiso, waxayna ku tiri, "Waxaan ka bixi doonaa albaabka dambe ee qolka." Qof iyaga ka mid ah ayaa si deg deg ugu orday albaabkuuna ka baxay, laakiin nasiib darro wuxuu arkay zombihii halkaas ku sugan. Isla markiiba waa la qaniinay, dhiiggiisa ayaana dhulka ku daatay. Muddo yar kadib Taylor iyo kooxdiisu waxay ku soo noqdeen xerada. Markay yimaadeen way la yaabeen xaaladda, xerada oo dhan way burburtay. Taylor wuxuu la xiriiray xaaskiisa, wuxuuna weydiiyey xaaladda. Wuxuu ogaaday inay hadda xerada ku jiraan Yuusuf, xaaskiisa iyo siddeed qof oo kale. Intii kalena way dhimatay oo wax isku beddeshay zombie. Taylor aad ayuu uga naxay warbixintan. Xerada oo dhan 150 qof ayaa isku beddelay zombie. Taylor aad ayuu u cabsaday, laakiin umuusan sheegin xaaskiisa si aysan u welwelin. Wuxuu u sheegay inay hadda u dhaqaaqayaan si ay dadka u badbaadiyaan. Kadib wuxuu xiray raadiyaha. Taylor wuxuu saaxiibka u sheegay inuu kaxeeyo gaariga booliiska oo daaran. Sugar ayaa furay albaabka xerada. Zombiyaduna markay arkeen gaariga booliiska way ku soo carareen. Ninkii wuxuu zombiyada ku jiidayaa gaadhiga isagoo xerada ka fogeynaya si ay kooxda Taylor fursad u helaan. Taylor iyo kooxdiisa ayaa ka faa'iidaystay fursadda, waxayna galeen xerada. Si deg deg ayayna gudaha u galeen. Halkaa laba zombie ayaa isku dayay inay albaabka.
Ku furaan si ay gudaha u galaan, laakiin Taylor aabihii ayaa si geesinimo leh u weeraray. Wuxuu sombiyadii ku dilay seeftiisa, kadibna gudaha ayuu galay. Kadib Taylor, Jos iyo Yuusuf way isku yimaadeen. Taylor wuxuu hubinayaa Jos, Yuusuf iyo dadka oo dhan, kadibna wuxuu ka codsanayaa inuu fuulaan gaariga Sugar ee bannaanka taagan si ay goobta uga baxsadaan. Laakiin dhibaato ayaa jirta, maysan helin fursad ay si nabada ugu baxaan, sababtoo ah albaabka kale ee xerada ayaa furmay, dhammaan sombiyadiina gudaha ayay u soo galeen. Taylor, Jos iyo Yuusuf waxay si deg dega uga baxeen xerada. Markii ay soo baxeen, Taylor wuxuu xirayaa albaabka. Dhibaatadu waxay tahay inuu albaabka hayo oo uusan sii dayn, haddii kale dhammaan sombiyadu way soo bixi doonaan, waxayna weerari doonaan Jos iyo Yuusuf, gaar ahaan Yuusuf oo dhaawacan. Taylor wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u huro. Wuxuu Jos ka dalbanayaa inay caawiso Yuusuf oo ay si deg dega u baxsadaan, isaguna uu albaabka hayn doono ilaa ay ka baxsanayaan. Si kadisa sombiyadii ayaa albaabka soo jebiyey, Taylorna wuxuu ku dhacay dhulka. Jos waxay isku dayeysaa inay ka jiiddo albaabka, laakiin ma awoodo. Sombiyadii ayaa Taylor cunay oo dilay. Jos aad ay uga murugootay, iyadii Yuusufna way baxsadeen. Waxaana u yimid aabbaha Taylor. Waxay fuuleen gaariga, waxaana la socotay Charlie, waxayna ka baxsadeen goobta oo dhan iyagoo ka cararay sombiyada, iyagoo aad uga murugaysan Taylor oo ilmaynaya. Dhinaca kale, Ellen wuxuu haweeney ku qasbayaa inay wacdo kooxda, iyadoo u sheegaysa inuu Ellen hadda waashay oo uu dilaya dadka ku nool kiniisadda. Aabbaha Taylor aaday uga xanaaqay, laakiin wuxuu hubinayaa inay fiican tahay, wuxuuna u sheegayaa inuu hadda isagu u iman doono si uu u badbaadiyo. Markii uu wicitaanka dhammeeyey, sombi ayuu ku sii daynayaa haweenaydii, halkaas ayayna ku dhimatay. Markuu waagu bariyay ayay soo gaareen kiniisadda. Waxay istaageen gaarigooda agtiisa. Gudaha kiniisadda, caawiyaha Ellen iyo kooxdiisa ayaa dadka oo dhan iskugu keenay hal meel, kadibna shidaal ayuu ku shubay si uu u gubo. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay sidan u samaynayaan? Sababtu way fududahay. Ellen wuxuu doonayaa inay cuntadii cabitaanku ku filnaadaan muddo dheer, sidaas darteed wuxuu dilayaa dadka oo dhan si ay keliya u isticmaalaan isagii kooxdiisa. Caawiyaha Ellen ayaa hadda dadka hortooda taagan, isagoo ku qoslaya ka hor intaysan dhiman. Sikadiisa Yuusuf iyo awowgii ayaa yimid. Odaygu wuxuu seef ku dhuftay madaxa caawiyaha Ellen. Kadib Yuusuf wuxuu qaadanayaa qori, wuxuuna ku qabanayaa gabadhii keliya ee ka hartay kooxda Ellen, wuxuuna weydiinayaa meesha uu Ellen ku sugan yahay. Gabadhii waa argagaxday, waxayna u sheegtay meesha uu joogo. Isla wakhtigaas Charlie gaariga ayay ku jirtay iyadoo Jos la socota, waxayna bilaabaysaa inay qayliso, sababtoo ah waxaa soo dhow wakhtiga ee dhali lahayd. Qayladaas ayaa keentay in saaxiibka Taylor la dilo. Jos aad ay u cabsanaysaa, waxayna ku taagtay bistoolad. Wuxuu ku hanjabay inuu dili doono Charlie haddaysan hubka tuurin. Jos way cabsatay, waxaana dhulka ku tuurtay hubkeedii. Ellen wuxuu kaxeeyey Charlie isagoo dhulka ku jiidaya, kadibna wuxuu furay xagga dambe ee gaariga si uu sombi uga soo daayo, isagoo raba in Charlie ay isku beddesho sombi. Markii uu furay xagga dambe ee gaariga, Jos aad ayay u cabsatay, waxayna si deg deg u qaadatay hubkeedii, waxayna ku riday laba rasaas. Laakiin nasiib darro, sombigii xagga dambe ka soo baxay wuxuu doonayay inuu dilo Charlie. Nasiib wanaag, Yuusuf ayaa yimid wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna dilay sombigii. Kadibna wuxuu hubinayaa xaaskiisa. Xaaskiisu way oyday oo waxay u sheegtay in la qaniinay. Yuusuf aad ayuu uga murugooday arrintaas, wuuna kaxeeyey isagoo la socda awowgii si uu u badbaadiyo. Isla wakhtigaas Yuusuf aad ayuu uga xanaaqay Ellen, wuxuuna ku dhuftay mindi. Kadib waxay israaceen awowgii. Dhanka kale, sombiyadii ayaa soo qulqulaya, waxayna bilaabeen inay cunaan dadka haray. Yuusuf iyo dadkii la socday waxay soo gaareen xeebta. Waxay halkaas ku sugayeen Shugar oo ugu maqnaa doon. Doontii ayaa timid, waxayna bilaabeen inay fuulaan si ay gebi ahaanba uga tagaan meesha. Awowga Yuusuf wuxuu la hadlayaa Yuusuf, wuxuuna u sheegay inuusan raaci doonin. Wuxuu Yuusuf ku dhiirigeliyey inuu kaxeeyo dadka intiisa kale, laakiin isagu halkan ayuu sii joogi doonaa si uu wakhtiga ugu badbaadiyo. Yuusuf aad ayuu uga murugooday, sababtoo ah awowgii wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee qoyska ka haray, laakiin ugu dambeyn wuxuu raacay doontii. Odaygu halkaas ayuu ku sugnaa isagoo la dagaalamaya sombiyada, seeftiisana isticmaalaya. Mid mid ayuu u dilayaa si uu jidka ugu furo dadka kale. Wuxuu wakhtiga u badbaadiyey kooxda, laakiin ugu dambeyn wuu dhintay. Waa muuqaal murugo leh oo xanuun badan. Markii Yuusuf iyo dadkii kale ay doonta raaceen, waxay safar dheer ku mareen badda ilaa ay ka gaareen meel ammaan ah, wayna istaageen. Kadib Jos waxay bilowday inay Charlie ka caawiso dhalmada, maadaama la gaaray wakhtigeedii dhalmada. Ugu dambeyn waxaa u dhashay ilmo caafimaad qaba. Jos waxay caawinaysay Charlie ilaa uu ilmuhu si nabada u dhashay. Kadib Yuusuf wuxuu u tegey Charlie, wuxuuna u dhiibay ilmahooda. Charlie way oyday farxad darteed, maadaama uu ilmuhu caafimaad qabo, waxayna ilmaha dib ugu celinaysaa si nabad ah. Kadib Yuusuf si deg deg ayuu u dhaqaaqayaa, maadaama uu dareemayay in xaaskiisu ay hadda isku bedeli doonto sombi. Yuusuf wuu ooyey, kadibna wuxuu ka qaaday ilmaha, wuxuuna u dhiibay hooyadii. Markaa Yuusuf wuxuu la soo baxayaa bistoolada uu watay sida iyadu ka codsatay, wuuna ku dilayaa. Ugu dambaynna way dhimatay. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Inkastoo aan la garanayn waxa ku dhici doona dadkan kale, ugu yaraan waxay ka baxsadeen halistii ugu weynayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin muhiim ah. Sheekadan waxay u muuqan kartaa filim ku saabsan dhammaadka adduunka, laakiin waxaa jirta fariin muhiim ah oo u baahan in maskaxda lagu hayo. Mararka qaar waalidiintu si kala duwan ayay ula dhaqmaan carruurtooda yaryar, xitaa haddii uu kala duwanaanshuhu yahay mid yar. Nasiib darro, arrintan waxay ilmaha ku beeri kartaa fikrad ama dareen keeni kara inuu markuu weynaado noqdo qof gebi ahaanba ka duwan kii uu markii Hore ahaa oo uu noqdo qof xun. Marka haddii aad waalid tahay, fiiro gaara u yeela arrintan. Haddii aad taqaano qof sidaan sameeyana, la tali. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenii maanta. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.